Waxaa markaa isweydiin leh, maxaa kaga cabaadiyey qoladan suufiyada ee ashcariyada ah marka ay maqlaan iyadoo la leeyahay altawxiidu yanqasimu ilaa halaathati aqsaam? Kuwa wahaabiyadu waa kiristaanka oo kale odhanayaan, waayo saddex ilaah bay sheegeen: ilaah la idhaha rububiyo, iyo ilaah la idhaha uluuhiyo, iyo ilaah la idhaha alasmaa wasifaat. Qaar baa qun yar waxay iska idhahdaan Ibnu Taymiya baa ugu horreeyey cid bilow cid sheegta qaybinta tawxiidka, bal xataa ashcariyada kutubtooda ku xusa tawxiidku qaybo u leeyahay, Sharxu Sanuusiya ku taallaa. Tawxiidku haddaba ama keliyeyntu qaab bay leedahay dee ilahay loo keliyey, waxa ilahay lagu keliyeynayo. Marka waxa qaybsama waxa ilaahay lagu keliyeynayo iyo sida ilaahay loo keliyeynayo ayaa qayba leh, laakiin cidda la keliyeynaya waa ilaahay o waa waaxid. Hadalkaas sababtan u leeyahay waxa weeye, dadka qaarkood oo jahli ka hadlinayo, qaarna ay xaqiiqada garanayaan laakiin ay muraad kale leeyihiin oo ujeeddadu ay tahay inay dacaayadeeyaan dacwadda tawxiidka, dacwadda keliyeynta ilaahay ku baaqaysa iyo la dagaalanka shirkiga iyo bidcada, ayaa marka la idhaahdo tawxiidku wuxuu u qaybsamaa saddex, ayaa waxay odhanayaan kuwa wahaabiyadu waa kiristaanka oo kale odhanayaan, waayo saddex ilaah bay sheegeen: ilaah la idhaha rububiyo, iyo ilaah la idhaha uluuhiyo, iyo ilaah la idhaha alasmaa wasifaat. Weligaa miyaad maqashay wax culimo waxaa sheegaya? Siduu qof muslim u odhan karaa saddex ilaah baa jira? Qof shaqada u badane uu qabtaa ay tahay inuu dadka ugu yeedho inay ilaahay keliyeeyaan oo mar walba ka digaya shirkiga iyo ilaahay in cid kale lala maseeyo ama xaqiisa loo leexiyo, sidee baad qunyar isaga odhan kartaa saddex ilaah buu sugaya? Maxaa xiijiyey baad saddex ilaah sugaya? Tawxiid tawxiid iyo shirki shirkiga la haya. Arrinta noocaasi ahi waa been geesale weeye, kadibun lahu quruun. Allahu waaxidun baynu leenahay, qul huwa allahu axad. Haddaynu idhaha ilaahay salaad baa lagu caabudaya oo soom baa lagu caabudaya oo sake bixinteed baa lagu caabudaya, ma saddex ilaah baynu sugnay oo midna salaad la idhaha, midna sake la idhaha, midna soom la idhahdo? Maya, saddex xaq oo ilaahay uu leeyahy baynu sugnay, soo ma? Haddaynu idhaahno ilaahay saddex arrimood baa lagu keliyeynaya oo uu la gaar yahay oo cidi aanay la wadaagin, rabbinimuu la gaar yaho rabbi kale ma jiro, macbuudnimuu la gaar yahay oo mid kaloo cibaado xaq u lihi ma jiro, magacyo iyo sifaad ayuu la gaar yahay oo cid la wadaagtaa aanay jirin, ma saddex ilaah baynu sugnay mise saddex xaq oo ilaah quri leeyahay? Saddex xaq oo ilaah quri leeyahay baynu sugnay. Waxaa isweydiin la markaa maxaa u daliila waxa ilaahay lagu keliyeynaya inaanu saddexdaa ka bax ahayn: rabbinimo, macbuudnimo iyo magacyo iyo sifaat dhammaystiran oo kuwa khalqiga aan la mid ahayn inuu leeyahy. Goormaase arrintaasi ay bilaabantay? Qaar baa qun yar waxay iska idhahdaan Ibnu Taymiya baa ugu horreeyey cid bilow cid sheegta qaybinta tawxiidka. Wa hada ayضa kadib lahu arjul, waa been luga badan le beentaas. Culimo ka horreysay baa sheegtay, Ibnu Bata sheegay, Ibnu Manda sheegay, bal xataa ashcariyada kutubtooda ku xusa tawxiidku qaybo u leeyahay, Sharxu Sanuusiya ku taallaa in ilaahay saddex lagu keliyeynayo: rabi, rububiyo, sifaat iyo afcaal. Waxay diidayaana tathliith ay ku sheegayaan kutubtoodu ku yaalla haulaai suufiya alashcariya, kuwaa suufiyada ashcariyada. Haddii iyaga lagu idhahdo ka warran markaad leedihiin ilahay waxaa tawxiidku waa tawxiiduhu bidaatihi wa tawxiiduhu bisifaatihi wa tawxiiduhu biafcaalih, saddex ilaah baad sugteen haddii laydinku idhahdo ka warrama, ilaah daata la idhahdo iyo ilaah afcaal la idhaahdo iyo ilaah sifaat la idhahdo, maxaad isku difaacaysaan? Soo odhan maysa war saddex ilaah maanaan sugina, ilaah qurun baanu ka hadlayn. Online daatuu leeyahay, dawaat lmakhluuqiin aan la mid ahayn, afcaal buu leeyahay kuwa makhluuqa aan la mid ahayn, sifaat buu leeyahay kuwa makhluuqa aan la mid ahayn. Dee annaguna intaasun baanu idin leenahay, annagu ilaah quraanu sugaynaa, laakiin xaq u leh inuu kelidii rabbi yahay, la gaara inuu kelidii rabbi yahay, kelidii macbuud xaqa yahay, kelidii magacyo iyo sifaat dhamaystiran uu leeyahay. Maxay ba'diinu u jaraysaa tayaduna aanay u jarahayn? Mise waa ninkii jaahilka hadalkiisa i maxaa abbaha muxuu ku sameeyey xoolihiisu? Ihi maada facala abuka bicabdi, abbaha addoonkiisa muxuu ku sameeyey? Suu ihi baacihi. Markaasaa war baacahu dhe, suu ihi soodiga adiguba bicabdihi yidhi.
Dee haye, kan ba baa ku jirta oo jirtay majruur ka dhigtay. Suu yihi maxay ba'daadu u jaraysaa, tayduna aanay u jarahayn? Markaa tiri Ilaahay daato wuxuu leeyahay, daatuu leeyahay, sif aan cidila wadaagin, sifaat buu leeyahay, afcaal buu leeyahay. Maxay shirki iyo tathliith u noqon weyday? Anigu markaan idhi Ilaahay wuxuu xaq u leeyahy, uu la gaar yahay inuu kelidii rabbi yahay, kelidii macbuud yahay, kelidii magacyadii sifaat leeyahay, maxay shirki iyo tathliith u noqotay? Ma baacihiiba arrintu? Ayib, maxaa u daliila? Waxaa u daliila dee qur-aankaa lagu sheegay Ilahay inuu kelidii rabbi yahay. Miyaan qur-aanka lagu sheegin? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, inuu Ilaahay kelidii rabbi yahay miyaan aayaddaasi inoo sheegay? Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaah, anlaa tacbuduu ila iyaah, inuu kelidii macbuud xaqaya miyaan inoo sheegeyn? Ilaahay magaciyo sifaat inuu leeyahay buu inoo sheegay, wuxu uhi walilahi alasmaa lxusna. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi walahu lmathalu lacla, sifaat dhamaystiran buu Ilaahay uu leeyahy. Aayad baana jirta saddexdaba lagu wada sheegay. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yihi rabu samaawaati waalardi wamaa baynahuma facbudhu wastabir licibaadati hal taclamu lahu samiya. Rabu samaawaati walard, inuu kelidii rabbi yahay miyaanu Ilahay inoo sheegin? Facbudhu wastabir licibaadati, inuu kelidii cibaado xaq u leeyahay buu Ilahay inoo sheegay. Hal taclamu lahu samiya, inuu magaciyo sifaat kuwa khalqiga aan la mid ahayn uu leeyahay buu Ilahay inoo sheegay. Waxaa lagu ogaaday siday culimadu yidhaahdeen bilistiqraa watatabuc ayaa lagu ogaaday, oo macnaheedu yahay waxyaabaha Ilaahay uu inoo sheegay inuu la gaar yahay oo cid la wadaagtaa aanay jirin, markii si kasta loo akhriyey qur-aanka iyo sunnaha saddexdaasay ka bixi waayeen. Aayaadka o dhan akhri bal adigu arrin afraad oo saddexdaa midna aan hoos gelahayn balkeen oo qur-aanka iyo sunnaha lagu sheegay Ilahay subxana wa tacala inuu la gaariyey. Waxay la mid tahay uun taqsiimaadkan cilmiga ah oo iminkaasoo kutubta fiqiga dhigataan soo kuma dhigataan shuruudu salaa. Ma aayad baad haysaa shuruudu salaagaa sheegaysa? Ile waa min addiin oo adiga leh in la idhaahdo aqsaamu tawxiid waa bidca oo ereyga aqsaam laguma sheegin kitaabka iyo sunnaha, selafkuna may sheegin, soo saama lihin. Shuruudu salaa halkee lagu sheegay? Aayadee baa sheegtay? Xadiidkee baa sheegay? Soo odhan maysiduun shuruuddan marka lagu dhaha xaggaad ka keentay shuruuddan, maadaa bilowday? Soo maya, maan bilaabine, lafdi ahaan baanay ugu soo aroorin kitaabka iyo sunnaha, laakiin macna ahaan bay ugu soo arooreenoo waxyaabaha salaada ka baxsan ee la-aantoodna salaaddu aanay ansax ahayn ayaa markii la tira koobay ee cilmi baadhis lagu sameeyey intaa dhaafi waayey. Arkaanu salaa waa saasoo kale, sooma? Sunanu salaa waa saasoo kale, mubtilaatu salaa waa saasoo kale, tanna waa sidaasoo kale un. Masaa-isha cilmigaa magacyada loo bixinayo, taqsiimaadka loo samaynayo, mar haddii nuxurkooda iyo madmuunku uu yahay macno xaqa oo nusuusta ku soo arooray, magaca iyo taqsiimku isagu tawqiifi maaha, mid ay laga maarmaan u tahay in loo helo nas sheegaya. Waxa markaa isweydiin leh, maxaa kaga cabaadiyey qoladan suufiyada ee ashcariyada ah marka ay maqlaan iyadoo la leeyahay altawxiidu yanqasimu ila halaathati aqsaam, tawxiid alrububiyati wa tawxiid aluluhiyati ama tawxiid alcibaada waa isku mid a, tawxiid alasmaa wasifaat? Waxay la qaylinayaan maad garanaysaa? Haddaynu odhan lahayn tawxiid arububiya, tawxiid alasmaa wasifaat, iska aamusi lahaayeen. Kay ka qaylinayaan waa tawxiid alcibaada. Dib u raac kutub alashcariya oo dhan, haalibkoodu laa yadkuruun tawxiid alcibaada, tawxiid arububiya sheegayaan iyo tawxiid alasmaa wasifaat, ama tawxiid addaat iyo tawxiid alafcaal iyo tawxiid asifaat ayay sheegayaan, oo tawxiid arububiya, tawxiid alasmaa wasifaat aan ka baxahayn. Haalibkooduna waa mutacaliqiina bimakhluuqaat, waxay ku tacalluqsan yihin makhluuqaat, awliye iyo saalixiin iyo ambiye iyo oo ay baryayaan oo ay gurmad weydiisanayaan oo ay magan gelayaan. Marka haddii la yidhaahdo waxaa waajiba in Ilaahay subxaana wa tacaala wax allaale wixii cibaadaa loo gooni yeelo, oo Ilahay cid aanay lama baryi karo, cid aanay looma gowrici karo, gurmad lama weydiisan karo, lama magan geli karo, dee baabkaasaa ka xidhmaaya. Baabkaa shirkiga in badan oo kamid ay ku dhex jiraan baa ka xidhmaya. Sababtay u diidayaan waa intaas. Marka halkii ay sababtooda ka caddaysan lahaayeen ba si ay Dadka waxa weeyaan u hantaan baa waxay odhanayaan wahaabiyadu saddex ilaah bay sheegaan. Waar beenta iska daayo, Ilahay ka baqda baynu leenahay. Ahlu tawxiidku saddex ilaah iyo laba ilaah toona ma sheegaan. Iyagaaba mar walba idinkule waar shirkiga iska daayo, ilaah qura barya, ilaah qura waxu gowraca, say saddex ilaah iyo laba ilaah u sheegi karaan.